Taariikhda degmada Jalalaqsi taariikh weyn oo weyn waaye, oo tiiba Talyaaniga oo wakhtigii Talyaaniga ahayd waayo. Liqliqataa halkan ka ooli jirtay oo maaragtay muxuu ahay webiga noo saaraa jirtay. 72dii ayaa buundadan markii liqliqatadii lagu muxuu ahay dhibaato fara badan ay naga soo gaartay ayaa waxaa dhacday in maaragtay muxuu ahay buundana loo sameeyo. Sidaa darteed maxaa la yidhahdaa muxuu ahay dadka indhaha inta laga xiro ayaa ay gurguuro jireen, ayahee gurguuro jireen. Ilaaha naga soo baxshay 72dii ayaa maaragtay muxuu ahay buundadaas la sameeyey. Magaaladu hal magacay leedahay, magacaas Jalalaqsiyaa la yidhahdaa. Wakhtigan oo hadda dowlad la'aantii oo dowladdii weyneedoo waddanka isku haysay ay noqotay bari iyo qoraxsin iyo wax sidaasa la yidhahdaa mooyaane, Jalalaqsi Jalalaqsi waaye. Magac oo qoraxsin oo Jalalaqsi la yidhahdo iyo magac bariyoo Jalalaqsi la yidhaahdo ma jiriyo. Jalalaqsi hal magac waaye, laakiin micnaha mar haddii ay webigii uu dhex maro qoraxsin iyo bari taasaa keentay. Xaafaduhu waxay ahaayeen maxaa la yidhahdaa saddex xaafadood: Howlwadaag, Wadajir, Horseed ayay ahaan jireen. Waxaan kuu sheegayaa marka magaalada kadib markii ay buundalaanta nagu qabatay oo buundadii aan helnay, magaaladii waxay noqotay buundadii buundo oo maaragtay Beledweyne, Muqdisho, muxuu ahay meeshii loo baxo wado oo maaragtay magaalada soo gasho, haddii ay bari tahay iyo haddii ay qoraxsin tahay, muxuu ahay aan indhaha noo bikaacisay oo maaragtay muxuu ahay administration iyo bahalkii noo noqotay iyo isgaarsiin waay buunda sideeda idilba haa la iskaga gudbo. Markay isgaarsiintaas ayay noo noqotay, waxaanaan kuu sheegayaa markay isgaarsiintaas ayay noo noqotay, waxaanaan kuu sheegayaa in aan maaragtay aan ku doogsanay. Jalalaqsi waxaa lagu garanayaa oo muxuu ahaa ay caan ku tahay, waxay ka tirsan tahay oo xakunto gobolka Hiiraan. Caasimadiisa gobolka Hiiraan ayaa xakunto. Maadaama ay xakunto waxaan garanayaa Buulo Burde iyo muxuu ahay Beledweyneba in laga quudi jiray Jalalaqsi, macnaha wax soo saarkeeda beereed owgeed in laga quudi jiray aan xusuusnahay ogahayna. Marka muxuu ahaa waa ka soo wax soo saar badnaa jirtay. Haddoo casri la noqday ayaa Beledweynihii iyo Buulo Burdadii iyo wixii ay maaragtay muxuu ahay iska dabageeyeen Jalalaqsi is yidhaahdeen mooyaane. Maxaan ku idhahdaa Jalalaqsi wax soo saarkeeda waxaa laga quudi jiray aan ku idhi muxuu ahay Buulo Burde iyo Beledweyne dhanka wax soo saarka. Waxay kaloo caan ku tahay xoolaha, xoolahay caan ku tahay. Xoolihii marka maxaan ku idhahdaa haddii ari tahay, haddii ay geel tahay, haddii ay ma garanaysaa muxuu ahay lo' tahay, waxaa laga gadaa muxuu hadda bersembi waxaa la leeyahay meesha la yidhaahdo Boosaasaa xoola laga dhoofiyaa. Shirkadaha meeshaan ka shaqeeyo oo xoolaha gado waxa maaragtay muxuu ahay oo Hiiraan amase maxaa la yidhahdaa Jalalaqsi ayay ka gadaan oo xoolahaas ayay caan ku tahay. Caankaasi ku tahayna waa lagu faa'iido, gobollo kale oo annaga keen aan ahayn ayaa xitaa ka faa'iiday. Waa kaa aa loo iibgeeyaa, ayaguna lacagta soo dhiibto oo shirkado Barsembi Cabdiweli oo kale maxaan ku idhahdaa inta lacag u soo dhiibto ayay maaragtay xoolaha u gadaan. Xoolaha markay u gadaanna halkaasaa laga dhoofiyaa. Haddana muxuu ahay dhoofiskii muxuu waa batayoo maaragtay muxuu ahay Xamar oo aan baalkii muxuu ahay mashtal aan lahayn ayaa hadda mashtal weyn loo sameeyey.
Beeraha wax soo saarkooda galley, cambe, masago, baalki muxuu ahaa basal, maxaan ku idhahdaa, muxuu ahaay yaanyo, maxaan ku idhahdaa liin, muxuu ahaay ayu nuuc oo maxaa la yidhahdaa manafacaad leh oo wax maaragtay muxuu ahay aad ka sii faa'idi kartid. Adigu markaad beertid haddii aadan faa'iide helaynin, haddaadan faa'iide helaynin wax ma beerayso, xoog saar lagu tumay ma ahide moogta. Intii aad faa'iide ka helaysidoo dhan Jallasiyaa laga beeraa. Haa, Boosaasaa intaa laga qaada, Beledweynaha lagu dejinaya. Beledweyne markii lagu dejiyo, candhameydlayaal iyo ma garanaysaa waaraadyaa ka qaado, waxay geeyaan halkaas. Walow hadda ayaantan dambe ay maaragtay Beledweyne iyo dhulkaasi ay khudaarta xaggooda ay ku bateen, business ka samaystaa jiro. Marka sidaa darteed maxaa la yidhahdaa sidaasay ay maaragtay ay khudaarteeda iyo adduunkeeda iyo waxeeda dhan ay sisinta inta laga qaado, sisinta inta laga qaado waxaa lagu qaada, waxaa laga iibgeeyaa, maxaa la yidhahdaa, oo loo iibgeeyaa Imaaraadka Carabta loo iibgeeyaa, oo sisinta Imaaraadka Carabta loo geeyaa. Intaasoo boqol oo intaasoo boqolaal oo baabuur ayaa sisin inta ka qaado. Boosaasay geynayaan, doonyaa looga qaadayaa, ama Xamaray geynayaan, doonyaa looga qaadayaa. Markaasaa iyo maraakiib intaba dhulkaasaa la geeyaa. Markaas Masar hadday tahay, haddii Imaaraadka Carabta tahay, haddii Sacuudiga tahay, hadday Yaman tahay, haddii dhulkaasoo dhan sidaasaa maaragtay muxuu ahay manafacadkaas looga raadsadaa oo xoog saar laga tumay looga raystaa. Waa kaa.
Taariikhda degmada Jalalaqsi waxaan kaaga sheegayaa waqti ay ahaa jirtay liqliqato ayaa waxaa jirtay taariikhda ayaa waxaa yimid Maxamed Siyaad Barre. Haa, taariikhda buundada ka hadlaa. Taariikhda buundada markuu yimiday liqliqatada ayuu doonay inuu ku gudbo. Lugaha markuu saaray buundadani way la liqatay. Dabadeeduu dib uga laabtay. Maalmo ka dhowna uu soo diray buundada in la dhiso. Saasay buundadaas u ahayd. 72kii ahayd. Haa. Waxyaabahay caanka ku tahay waxay leedahay dhulbeereed, waxay leedahay xoolo, waxay leedahay waxaasoo dhan waa ka soo go'o. Intaasay leedahay xoolaha. Waxaa loo iibgeeyaa waddamada dhammaantooda loo iibgeeyaa. Khaasatan waxay u kacaan waxyaabaha qudaarta waqooyiyay u kacaan. Waqooyi hadday sii gaaraan ilaa Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, dhulkaas Beledweyne, intaasay u iib tagaan. Haa. Waxbarashada heerka ay soo gaartay, heerkii ugu horreeyey iyo heerkii ugu dambeeyey iyo heerkii dhexaba waa la kuu sheegayaa. Waxay tahay heerkii ugu horreeyey dugsi hoose dhexe. Haddana waxay heshay dugsi sare heshay. Dabadeed dugsi sare waxay ka dambeeyey jaamacaday hadda leedahay. Intaasay leedahay. Haa. Xoolahana waxaa lagu iib tagaan Jalalaqsi daafaheeday ka yimaadiin ilaa 90 kilomitir, 80 kilomitir, 20 kilomitir ay ka yimaadiin. Degmada caamay ku tahay. Waxayna u iib tagaan Muqdisho. Geel, lo, ari dhammaan Muqdishoay u kacaan, dibadeedna Imaaraadkay aadaan. Haa. Jawiga magaalada waa fiican yahay, aaduu hadduu u fiican yahay. Dadka joogaa waa dad isjecel, dad jooga waaye, labada dhanba waa isleeyahay. Aad iyo aaday u fiican yahay hadda magaalada. Waxaa ka soo go'o miro badan, aad u badan, sisin leh, galley leh, digir leh, dhammaantooday ka soo go'aan.
Dadkaas sisintu waxay u sii dhooftaa dekedaha ay tagtaa, dekedaha markay tagtana Imaaraadkay sii aadaa. Diirtuna waxay aadaa waqooyi iyo koonfuray aadaa. Geleydana sidoo kale waqooyi iyo koonfur waa aadaa, magaaladana waa lagu cunaa. Intaasaa kasoo go'da.